Dee Samaroon ha ku qoro, isaga u taalla. Samaroon ha ku qoro, isaga u taallaa. Samaroonna waa kuwa maaragtay sidaa u wada kala yaalla. Maanta may maqlaysaa?
Ha ha ha.
Maanta hawshaas Samaroonna dee midaa saawiirta lagu tirtiro, ciddii raacaysa iyo ciddii kaleba 100 waji buu kala yeeshay Samaroonoo maanta dee ugu sii daran yahay. Lacag qaataa iyo sida doona baa sameeya. Ninkaasi waa nin wax markii looga yeedhay Masarba waa annagii halkan ka sheegnay.
Sax.
Iyaga Samaroon ba u taallaa taladaas. Annagu wuxuun baan iftiiminaynaa. Ta kale annagu ka soo gudub halkii iyo Jabuuti iyo dhulkeennii kaale. Waxaan ku leeyahay shaqadii annagu waa wadnaa, Doctor Dubadow.
Ha.
Shaqadii waa wadnaa.
Ha.
Annagu kolbaxarig baan ka saaranaa, kolbaxarig ayaa saaraynaa. Waxaana kuu markhaatiya inaan kuu soo ogaaday dhakhtarkii Gabiley inuu sii shaqayn doonin. Mishaar male, mishaar lama siiyo haddeeta, waa la gooyey wixii halkan laga bixinayay.
Ha.
Waa la gooyey kii wixii ka harayna adigii arkay maaragtay burciyo dhulkaas inaa dhakhtaradii haddeeta iska hawanayaan, waa la is wada haystaa.
Sax.
Hebel baa caynkan iyo hebel baa caynkan, maayar baa sidaas, waxaasi ma jiraanay. Waa meesha halkan bay ka socotay. Gaariyadii halkan laga qaadayay maanta ma jiraan, ee lagu maraya halkaa ma jiraan. Hawsha dee kolbaxarig baan jaraynaaye, arrintu sidaaba u socotaa. Waxaa kaloon hambalyo u dirayaa madaxweynaha DDS Mustafe Maxamuud Cagjar ayaan hambalyo u diraya.
Sax.
Shaqo wanaagsan baad haysaa. Shaqada ayd wanaagsaneed maanta aad Soomaalida iyo magacaaga, magaca gaarkaad leedahay iyo eed Soomaaliya oo dhan u hayso, indhahay kugu wada eegayaan. Geesinima maanta adigay kuu taallaa. Arrintaa ay hagaajisay, gadaal u soo noqda iga daa, gadaal u soo noqda iga daa, hore u socda ilaa inta taaka dhulkaaga la haysto. Adigii berigii yidhi ka quusan maayo adigii. Halkaa aad maanta shaqadaad ka hayso, Ilaahay baa kuu garab galaya. Jihaad baad ku jirtaa.
War telefoonka iga soo garaac.
Magac baa kuu yaalla yaa.
Adiga maahe, waa mid lees.
Magac baa kuu yaalla. Dee beritoole waa la dhimane, maxaa dee kaa hadhay?
Telefoonka u soo qora ninka.
Kolley waari maysida, waa inay wax kaa hadhaan. Magac baa dee kaa hadhaya beritoole. Waa inaad halkaa adigana waa kugu hambalyeynaya. Soomaalida kale meesha lagu xidhan caafimaadka qabta, gabadheena wasiirka arrimaha dibadda, anu dibad kama hadlay, iyadaan u daynayaa. Ninba shaqadiisa ha loo daayo.
Sax.
Iyada ayaan u daynayaa. Wasiirkeennii daafaca isagana waxaa waa hubkaaga ururso, hubkaaga ururso ayaan leehay. Reer Hargeysana dee, reer Hargeysana dee waa iska caadi oo siday doontay u tukataa hadday Hargeysa, hadday doonto dhinacan bay kuu tujinayaan, hadday doonto cirkay kuu tujinayaan. Ciddii raacdaan bay iyadaa taqaano.
Iyadaa taqaan. Ha.
Dee waaba salaamay Boqor Mahiigaan, waa salaamay asxaabteennii oo dhan, waa salaamay Karkariya, waa salaamay. Dee khayr baa nii wada rajeeyay saaxiibay yaa.
Ma bedelin, ma bedelin, waa isagii wey.
Waka
Ma nin baan la hadlayaa, wado.
Ay.
Jazakallah khayr. Waar u soo qora nambarka. War waa nambarka aad hayso weeye, anigu ma bedelo waxba. Bari iyo Habar Jeclaan la hadlaya. Waxaan la ololinayaa waa degaankiinnii iyo deriskiinnii wey. Hargeysana wataa birkanasta mukhbaaradaa shidanaysa, mukhbaarado ayaa ka socda iyo tumasho. Wax allaale wax ka dhacaya oo gaadhaya wallaahi ma jirto, wallaahi ma jirtaan yidhi. Yaa ogaada, haddii aad yeeshaan oo aad degelkiinnii ka dhigtaan cadaawad gelisaan, inaydaan ku noolaanayn ogaada, neefna idiin daaqayn ogaada. Waayo dulmi baa inta lasoo raray guryihiinnii la keenay oo layidhi dulmigan qaayiba. Waxaad tiraa shaqa kuma lehin adan hayaan. Waana dacwa idinka gudbiyeen ay yidhaahdeen hay'adama geli karaan oo rag baa laydin saaray. Sool, Sanaag, Togdheer waa ogtiin, dagaalla waa laydinku xidhanaya. Ragga idin hogaaminayaan idin sheegaya wayna Gaafaadhi. Aabbihii gaajaa dishay isagoo bishii $10,000 qaata. Gaajo macluul baa kaga kawsisay, wuu dhintay, godka u gala. Waa kaas aayaha ka sugaysaan waa kee. Waxaad ogeydeen iskuul Germany la odhan jiray gobolka Togdheer lahaa, inanka yaree Soomaaliya la yidhaahdo, isaguna wuxuu ahaa wasiirka qorshaynta qaranka, ayaa yidhi qaad tuurta ku qaad gee Jigjigeer baa laga dhisay. Hadda gobol dhan baa iskale. Wax idiin yaalla Hargeysa iyo wax maamulaha iyo dowlad ay haysataan ma jiro.
Ina Kaahin aan dib ugu noqonno mujrim, maxaan ku idhahdaaye, maxaan ku idhahdaye, aan dib u yara bal ninkaa si wanaagsan pictureka u saara. Kuwii hooyadii dihatay ee ay walaala ahaayeen naaska wada shaqeen Etoobiya, Ina Ilig yaa qaxoonti u qoray oo Beledhiig bay qaxoonti ka qaateen, qabandida iyo waxoogaa qadaadiica. Inantii yarayd ee isku umul aroortay Burcaya dhexdooda iska daame caafimaada helaan waa degaankiisa. Yaa Ilaahay baa idinku dhaariyey, cidda daba socota ee daba gelaysa ee ninkaa waa mujaahid, waa ninkii sidan, waa caynkan, Ilaahay baan idinku dhaariyey, miyaanay kasii liidan? Bal horta ninkaa eega, intaynaan cid kaleba aynaan u gudbin iyo Habar Jeclo kale aynaan u gudbin, bal Kaahin ee Kaahin markaad Kaahin ka gudubtaan, reer Ilxidh u gudba. Reer Ilxidh markaa u gudbtaan, bal baha walis yara dul taaga. Waa ninka caadkiisa ilmo biixiinamadiisu haysteen, ina Bishaare Cali Baando aad ogeydeen ee hadli kari waaye, yidhi ina Kaahin baa soo deen karay. Ragga ina baabi'iyey waa kuwa. Markaa reer Baryo waxaan idin leeyahay, Habar Yoonisay, Habar Jecel caqli kuma ogi, caqligu ka dhammaado. Ninka caqliga lena way eryadaan, ninka caqliga leh way eryadaan oo waad ogtihiin. 8 sannadood baan aaladda ugu jiray. Waxaan idin sheegay dagaalkaas inuu iyaga ku dambaynayo. Bal waxaynu ogeyn qaran qaran baa la lahaaye, qarankii haddii la baabi'iyey maxaa Habar Jeclo taagtaagay? Ninkii gabaye ee aan gabagiisa yar idiin soo diray afarta midh, Ilaahay baan idinku dhaariyey, miyaanu la helin? Ilaahay baan idinku dhaariyey, si walba ula hadal, si walba loola hadal, weli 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 waa lagu shaqaysanaya. Bal nin degaankiisii gubaya ka war, isu haysta inaan cidi ka horrayn, hadhowna wax kale ku hadlaya, ya hadhowna wax kale ku hadlaya. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, reerkaa waxa wata ii sheeg. Bal kuwiina halkan ka abaabulaya aan sognahayo ee soo yaacayna oo haddaa idinku bela doonaysaan, maa tagtaan inta dadka kala gelinaysaan? Ila way sognahay, waanu sognahay, waana imanaysaa, ma garanaysaa? Markaa Soomaalay, saaka intaas ayaan idinkaga tegayaa oo waxaan idin leeyahay, horta waxa socda waynu aragnaa, annagu se xaqaanu la jiraa mar walba. Dulmi aanu yeelaynaa wallaahi ma jirto. Wax Somaliland la yidhahda oo jiraana ma jiraan. Anigu run baan idiin sheegaya, beelay si yimi bay ahaayeen. Maantana in beelihii dib isugu tagaan oo beel walba sideeda u shirto ayuunbaa dawo lagu helaya. Laakiinse ninkii raggaagii horena dhiibay, hubkaagiina dhiibay, ragna u soo ururiyo, haddana ha la shido, caqliga noocaasa dadka haystow annagu kuma jirna. Ogaada, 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 iyadoo raggaagii hore la hayo oo hubkaagii la hayo oo lagaa hadhay ayaad soo ururisay carruur yare xundhurtu qoyan tahay. Dee adaa baabi'inayee gal. Imikaba hooyooyinka dhalay iyo aabbooyinka dhalayow, imikaba carruurtiina adhow aniga hela soo hadlina. Haa, 30 baa maqan, qaar baa la waayey, qaar baa loogu tegey, qaar baa boholaa xadgayga ka daatay. Yaanan maqlin, imikaba waxba may dhicin. Hooy goblantoy, cisho goblantoy, goblanto hooy, inankaaga isku duub, goblantoy isku duub. Imikaba waxaan dhalay kuma jiraan, wax walaalkay dhalay kuma jiraan, wax in adeerkay dhalay kuma jiraan, wax in adeerkay labaad dhalay kuma jiraan, wax ehelkaygii kuma jiraan. Jilibka si aan ahay waa ku jiraani, jilibka aan ahay oo haddaad maqlaysaan, imikaba iskaga baxa meeshaas, waa baabe. Oo inay dhuxyaro xataa kuwiisa yaree dibirsan gee. Anugu run baan idiin sheegaya, wixii igu abtirsada ka baxa. Wallaahi waa jabaysaan, oo bilaahi waa jabaysaan, oo tollaahi waa jabaysaan. Waniga haadiidiin maray, waan u soo taagnay, la kala tegey, waan u taagnaa halkaasaan qaar ka gura. Kii lahaa maxaa ii nafa de Gooja Cadde weydii. Cid dambe oo aan ka soo guraynaana Ma jirte meydkiina un baanu tirinaynaa. Imisaa reer hebel ka dhintay, imisaa reer hebel ka dhintay, maxaa waday, maxay ku dhinteen? Su'aal unbaa markaana idiin taalla. Ogaada, su'aal unbaa idiin oolaysa. Marka cabaadaan rag baa la haysta, Muuse fasax, Muuse dambo lala hadlayaana wallaahi ma jirto. Ya bal ninkii dhibaatooyinkaa idin gerso ka jawaabi laa ka waran, raggaagii maqnaa ayuu ka jawaabi lahay. Masaad leedahay xaaba kale hoo, waa wuxuu kaa arkay de inaad handikaab tahay oo wax kuu dhiman yihiin. Ya inay wax kuu dhiman yihiin ayuu ku arkay, inay adiga wax kuu dhiman yihiin ayuu ku arkay. Ma garanaysaa?
Hala yaa hala, halkaas waaye Generaal Morgan inadeer, cimrigii caafimaadka Allah kuu dheeray. Wiil Darwiishow, yaa kaa nasiib badan maanta?
Wallaahi ila quuje.
Yaa.
Maanta wax naga nasiib badan ma laha.
Wallahi ila quuje, intii waa mujaahidin.
Aad iyo aad.
Mujaahidiinta Saara halgan iyo halkan la wareegaysaani taasi haddaba mujaahidada.
Janankeeni. Nabado. Sultan.
Aad iyo aad.
Allah, caruurtii adeer Morgan qaylada caawa soo dhigi doonaan.
Laascaanood. Ya. Quuje.
Ugbaad soo daaya dhe.
Ay, Raxma yar.
Janaal Maxamed Wadarasa soo daaya.
Labadii kornay.
Aad iyo Jenaraal Morganow.
Saara halganna waxay dhaafi weyday meesha lagu yidhaahdo og ayay tiri heesaa ka tumaya, dib bay u carartay. Iyaduna markii ay maraysay og ciidamada waday yaanu dib uga celin, ya dib baanu uga balfin kadaa baanu nin. Raxmo yarna waxay wadatay kuwii halkan iyo horofadha cararayay. Ya war wax ma idiin sheegaa? Wallaahi horta adduunka Ilaahay waxay kuugu darantaa qofka isku dhaqanka iyo isku dadka iyo isku degaanka tihiin lama ciyaari kartid. Qofka aa isku degaanka tihiin iyo isku dhaqanka lama ciyaari kartid, waayo halkaad seexatuu garanayaa, sidaad u seexatuu yaqaanaa. Ya waxaa jiray beri matalowma 84-kii bay ahayd mise 83-kii, labadii waxaasay ahayd, ayaa waxaa la yaabaa beriis cunayaal meel Dhulbahanta ku galay Habar Jeclo, ma garanaysaa? Way soo socdeen, Habar Jeclay soo dhex mareen, way dhaafeen, gunta gundhaday u galeen. Sideed walaalaha iyo aabahooda baris cunaya intay soo layn bay haddana qoyar dib soo noqdeen. Marka hadda eege, qofka markaa isku degaanka tihiin ee aad isku tuulooyinka tihiin, hebelaaw marka tiradaa ismaqlaysaan, waxaad ula tagataa waa doqoniimo. Waa la iska maslaxaa, waa la wada degaa in reeruhu nabad ku soo hoydeen. Laakiinse haddaad juqajuqayso iga walaadan ladayn, ma ladaysid. Ogaada, ma ladaysid. Yaa marka waxaan leeyahay Habar Jeclo, haddaad doonaysaan in xoola wax idiin hadhaan, ninkaas Dhulbaanta waa suusaydoo degaankiisii buu degan yahay. Wax allaale wax ka yaalla dhulka wallaahi ma jiro, wallaahi ma jiro. Wuxuu ku jiraa difaac naftiisa iyo maalkiisa iyo dadkiisa iyo degaankiisa uu difaacanayo. Inan iyo inanba qorigaysitaa. Haddii aa isku doonataan oo dabada laydinka wado, xaaba laydinka dhigayo, waxa ka heshaan ayaynu ka sheekayn doonaa. Waxaan se idiin sheegayaa, ninina meel dad leeyahay ma haysan karo. Waaba duusheenba, saacad ma joogi kartaan meel degaan uu Dhulbaanta leeyahay. One hour kuma nagaan kartaan. Idinkuna waa ogtihiin, anna waan ogahay, Dhulbaantana waa ogyahay. Carruurta lasoo waday baan idiin sheegaya, one hour kuma nagaan kartaan. In hadhowna layaa dhul baa laga haystaa, waa caynkaasoo meel halkana imikaba balaaya may dhicina carruurtiina ceshada. Waayahay, Asli Maydi baa soo hadhay. Barkad waad ku jirtaa, waad maqlaysaa. Waynu seednay labadeennu, waxaanu isku eedayna xaqdaraad wadda iyo dulmi ummad wax kuu dhiibatay baa damaacida oo Majeerteena oo 110 tan oo beeyaa aad kala aamustaan kuuli warsii oo anaanaad kuu soo gala, waad bixisay, kuwii baad ku sarfayftay hantidaadii. Maanta Boosaaso iyo Koonfur iyo Dhulkii aan ku lahaa war bayskaynu dhiganaynaa, adigu se maad arkayna, korankaad la socotay maad arkayntii. Maanta se aragtaa wixii aad rifrifi aad ka tagtay, wataa dib loo shopping garaysanayo, wataa waa se lagaa gardaran yahay, waa lagaa gardaran yahay, maanta waa lagaa gardaran yahay. Aniga se waxaad igu eedaysa ee ummadda Soomaaliyeed ee markhaati Ilaahay baa ka haydeen, wuxuu igu oodeeyey Majeerteen baa lacag siiyayoo igu soo diray. Haddaan lacag doonaya korankaan u shaqayn lahaa, iyo markaad 50,000 ii soo diraysaad lahayd iga aamus, ayaan kaa aamusi lahaa haddaan lacag doonaya anigu. Yaa ma garanaysaa? Marka waxaan kuu sheegayaa, waad difaacanaysaa dhulkaaga, cidda lagu isticmaalayaana waa reerkaagii. Ogow, koronno kuuma iman iyo abtigaagii mujrimkahay, maxaan ku idhahdaa, aad gawaadhida u iibinaysay wasaaradda arrimaha gudaha. Ololihii korankana ilaa Burco ilaa Ceerigaabo waxaad ka samaysay waan ogaa. Aan kulahaa warkadda inta jeer aynu saleelay soo garan maysid. Madhixii ma haysaa markaa? Bal madhixii ma haysaa? Nin Hargeysa dabagalay halkuu dambeeya soo madarag heega, nin dabagalay war halkuu dambeeya maaragtee, halkaas ugu dambeeya nin walba halkaas dhigaa. Nin u shaqeeyey oo systemkaa Hargeysa iyo dhex galay halkaasunbuu ku dambeeya. Inay marka ugu dambeeya isaga nigisyada kala baxaan ka daabaanu ku nidhi. Markaa maanta ummadda Ilaahayna waad aragtaa, biciidana waanu aragnaa in lagu isticmaalayo, laakiinse lagu isticmaali mooyo biciida uu kala jabaya, wuxuu noqonayaa asal iyo bilaa asal baa biciida u kala baxaya. Wax ku difaaca kii kaa soo hor jeestay hantidaada yaa halkaasaanu ka daawanayna. Hantidaada ninka biciida ku duulimaadka reer galbeedku wato halkaasaanu ka arkayna, ummaddaasun baanu hor dhigayna. Dabad sidii Suldaan Mukhbaar yaa khadka laga saaraya, sidii Suldaan Mukhbaar yaa khadka laga saaraya. Nimanka ku heshiiyeyna waa Axmed Faarax Biciide, waan ogahay, iyana Gaafadhiyo reer Idlaa waynu ognay waxaa. Markaa saaka intaasaynu ku soo gabagabaynaynaa, aan idinkaga tegaya. Waxaan aan ku dardaarmayaa oo kaga sii tegayaa, hooy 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 hooy, Habar Jecloy joog, hooy hooy, degaankaaga ka joog, hooy ka joog, waa jabaysaane, war hooy ka jooga. Allahu ku magan, Allahayow ku magan. Aad iyo aad baan idin salaamaya, intaasaan idinkaga tegaya, sidaa iyo nabadgeliyo saraggeena dambe. Assalaamu calaykum waraxmat.